Dowladda Imaaraadka Carabta oo weeraradii ugu xoogganaa ee lagu qaaday halkaasi la ogaaday in Iiraan aysan ka dambeynin, hase yeeshee wararka haatan soo baxaya ay sheegayaan in waddan kale oo Bariga Dhexe ah uu duqeynayo dalkaasi. Haddaba dalkaasi waa kee?
Xaqiiqatan la hadal hayo, Iiraan waxa ay rabtaa Donald Trump in ay taariikhda u geliso madaxweynihii ku fashilmay Iiraan in uu markaa guul uu ka keeno, inkast iyadoo madaxweynayaasha isaga ka horreeyey oo dhan, hadday ahaan lahayd Bushkii weynaa, hadday ahaan lahayd Reagan, hadday ahaan lahayd Bushkii yaraa, Joe Biden, Barack Obama, mid ku dhacay Iiraan inuu weeraro aysan jirinin. Iiraan waxay rabtaa inaysan halaqmareen aysan noqonin ee cashar ay dhigto oo aan dib dambe loogu soo dhiiranin. Sidaas awgeedna ay Donald Trump labada aqal uu lumiyo, dabadeedna taariikhdaas mugdiga uu siyaasadda Maraykanka uu ku yeesho. Marka Donald Trump waxa uu ka fariisan layahay, maalintii hore iswareysanaynay waxaanu nidhi Donald Trump barida waxaa kaga taagan waran uu ka fariisan layahay. Haatan waxaa la leeyahay labada bariba waran baa kaga taagan, jiif iyo joogna waa diiday, Iiraan ayaa u diiday leeyahay Saaroy.
Waa Arbaco, bisha May sanadka 2026-ka ay tahay 6. Waxaad naga daawanaysaan Somali Coverage TV. Qodobo dhowr ah oo ku salaysan xiisada Bariga Dhexe ayaan idin haynaa caawa, oo waxaa ka mid ah fursadaha Maraykanku uu ku faanaya inuu haysto, islamarkaasina uu guulo kaga gaaray dagaalka Iiraan, oo aan si dhaba u eegi doono Madaxweyne Donald Trump iyo hadaladiisa isdaba joogga ah ee awoodda uu ku sheeganayo in uu ku gacan sarreeyo dagaalka Iiraan. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Iiraan laftirkeeda oo wasiirkeeda arrimaha dibadda weli uu ku sugan yahay waddanka Shiinaha. Aragtida Shiinaha ee Madaxweyne Donald Trump maxa ay tahay? Dhinaca kaleeto, dowladda Imaaraadka Carabta oo weeraradii ugu xoogganaa ee lagu qaaday halkaasi la ogaaday in Iiraan aysan ka dambeynin, hase yeeshee wararka haatan soo baxaya ay sheegayaan in waddan kale oo Bariga Dhexe ah uu duqeynayo dalkaasi. Haddaba dalkaasi waa kee? Maxayse yihiin waxa ka dhexeeya? Cabdixaafid Jaamac oo isagu ah madaxa Bridge Somali TV, islamarkaasina ku sugan London, ayaa si gaar ah waraysigan aynu ugu lafagureynaa xiisada Bariga Dhexe. Cabdixaafid, soo dhowo. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa, haddaan ku bilowno Madaxweyne Donald Trump, saad la socotidba dhowr jeer xiliyo kala gedisan siyaabo kala duwan ayuu u sheegtay awood iyo guulo inuu ka gaaray dagaalka Iiraan. Haddana waxaa muuqanaysa in warkiisa iska soo daba dhacdhacayaan. Bal maxay tahay guusha Maraykanku uu sheeganayo?
Saare, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya adigii dhammaan daawadayaasha. Waxaan ku dhiiragelinayaa dadka barnaamijkan daawanaya channelka Saaro inaad ku xirnaataan ee Somali Coverage, maadaama wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafeeda ka imaanaya iyo barnaamijyo tayala oo isdaba jooga oo aan kala go' lahayn oo tayadoodu sarreysa mar walba aad ka helaysaan. Saare, aad ugu mahadsantahay ugu martiqaaday. Donald Trump muxuu ku guulaystay? Guusha uu sheeganaya waa maxay? Su-aashaadi haddaan usoo gudagalo, Donald Trump waxaa la leeyahay wax guula oo uu sheegan karo oo la taaban karo oo macnada haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaa loo baahan yahay in la sababeeyo oo aan la iska eedaynin. Waa maxay fursadaha uu haysto iyo tallaabooyinka Donald Trump hadda uu qaadi karaa? Waa marka koowaad eh, haddii uu yidhaahdo Iiraan enrichmentigeeda ama tayeynteeda uraniumka waa in la dhimaa, Iiraanna ay ogoshahay, oo lagu soo celiyaa in ka yar 4%, waxa uu Donald Trump dib ugu noqonayaa heshiiskii Obama 2006 iyo 2015-kii uu Iiraan la galay. Taasina waa wixii Trump uu eedeynayay. Marka halkaa guuluma jirto, guuldarre ayaa jirta. Hadalkiisii ayaana isburinaya oo lahaa Obama deal waxau ahaa mid aan wanaagsanayn. Waa kow. Haddii arrintu halkaas ay markaas ay waxba ka hagaagi waayaan, Iiraan uraniumkeedii ayay sii naaxiyeysaa. 90% haddii geysana waxay samaysanaysaa ayaa laleeyahay hubka waxgumaado oo halista, waana laga haymaysanayaa. Iiraan tii hore noqon mayso. Marka guul uu Trump ku faano ma taalla ayaa laleeyahay. Muxuu kaloo
Sorry, go ahead. Dhan markii laga eego Iiraan laftirkeeda, waxa ay ku taagan tahay caga adag oo inta badan Trump mar walbuu soo hadlo, madaxda Iiraan si yarna way u hadlaan, wax yarna way ka hadlaan. Waxyaabaha ugu badan ay ku taagan yihiin waa 14-kii qodob ee hore usoo saareen. Bal Iiraan laftirkeeda maxaa laga dhihi karaa iyaduna dagaalka booska haatan ay ka taagan tahay?
Iiraan waxay khubradu leedahay dhinaca siyaasadda marka ay noqoto iyo dhaqaalaha adduunka iyo saameynta, Iiraan ayaa hogaaminaysa dagaalka hadda ee gacanka hadalkii joogsadeena markay noqoto duqaynta, burburinta.
iyo dhibaatada shacabka reer Iiraan loo geysanayo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hogaaminayay. Marka Iiraan qodobada ay ku adkaysatay, hal qodob oo ilaa iyo haatan Iiraan ay ama ka noqotay ama ay ka shakisan tahay oo ay haatan ka tanaasushay ma jirto. Donald Trump 42 jeer ayaan ka tiriyey inta jeer uu yiri Iiraan hub ma haysato, ciidan ma haysato, diyaarada ma haysato, haddana Strait of Hormuz uu marin la'yahay maraakiibtiisii, quwaddii dunida ugu weyneed isagoo ah. Iiraan juqraafiga ayaa u hiiliyey, gantaallo ayay meel walba ku rakibatay, waana mari kari la'yahay. Hadduu isku dayo inuu xoog ku mariyo, Iiraan way duqaynaysaa, dhulkana miinooyin baa yaalla. Hal markaboo Iiraan ay la hesho gantaal ayaana Donald Trump fashilaya. 24 saac kadibna waa kii markaas operationkii ugu yeeray ama Project Freedom gebi ahaanba uu joojiyey. Dagaalkii Epic Fury loo bixiyena gebi ahaanba waa la joojiyey. Trump wax uu ku guulaystay haba yaraatee ma jirto. Hadalkiisa badan macnihii ayuu hadalkiisii ka qaaday oo hadlaya habeen iyo maalin, haddana markuu hadlaba asaga ayaa istooganaya ayaa leeyahay. Iiraana kelimad iyo laba ayay tiraahdaa markay dhowr maalmood joogto, dabadeedna caalamkay gelgishaa, Saaro.
Waa tahay. Hadda wixii ugu dambeeyo cajiib kale waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji waxa uu ku sugan yahay magaalada Beijing, dalka Shiinaha, halkaasi oo uu wada xaajoodyo waaweyn uu kula leeyahay dowladda Shiinaha. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi kasoo baxaya waxay sheegayaan in Iiraan ay ciyaarayso ciyaar diblomaasiyadeed oo aad iyo aad u qurux badan, waayo durbaba Shiinihii markii u tegay Cabaas waxaa dhacday in Shiinihii ay hadleen oo ay dhaheen Madaxweyne Donald Trump cadaadiska uu rabo inuu saaro Iiraan oo marinbiyoodka Hormuz lagu furo annagu kama shaqayn karno, mana suuroobi karto. Asaga laftirkiisa Trump waxa uu tegi doonaa toddobaadka soo socda waddanka Shiinaha. Marka iyada oo marinbiyoodka Hormuz uu xiran yahay, xaaladdu ay sidaan jiq ugu tahay, hadduu tago muxuu kala soo kulmi karaa oo aanan ka ahayn jahwareer siyaasadeed?
Waxaa la leeyahay waxay ku noqonaysaa fadeexaddii Watergate, waxauna ku khasban yahay haatan inta uusan teginin Beijing toddobaadka soo socda in markaas asaga iyo Iiraan ay heshiis ay saxiixaan. Heshiiskaas ay saxiixaan laftigiisa Iiraan ayuu guul yahay ayaa leeyahay iyo caalamka intiisa kale. Donald Trump guul uma ahan, maxaa yeelay heshiiska haddii Hormuus lagu furayo, Hormuus ayadoon xirnayn ayuu weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen Iiraan awgeed ayaa loo xiray. Marka waxaa la leeyahay dhibaatadu asagu geystay weeyaan waxa dhibaatada caalamka ku haya. Marka Iiraan waxay aragtaa Hormuus markii horena inaysan xirnayn, cidda ay ka xirnayd Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooda ahayd, xaatana ay furan tahay, ayna markaa u furan tahay wadamada ay Iiraan saaxiibada la tahay. Marka Donald Trump fadeexad ayuu kala kulmaya ayaa laleeyahay haddii uu Beijing tago asaga oo aysan furnayn marinka Hormuusaar.
Projectigii Project of Freedom uu ugu magac daray Donald Trump oo uu lahaa maraakiibba maaragtay waxay gelbin doonaan Navyga Maraykanka ah shixnadaha ganacsiga ee maraya badda Hormuz, hadda way baaba'day, oo xataa wasiirkii arrimaha gaashaandhigga oo shir jaraa'id ku jiro hadlaya ayuu Trump dhinaca kaleeto waxa uu soo saaray isla shalay galab maaragtay inuu burinayo arrintaas oo uu dib uga noqday. Marka dad badani ama khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay isweydiinayaan maxaa Trump deg degaas loogu sheegay oo keenay in ajandihii oo dhan uu bedelo? Ma wuxuu ogolaaday qodobadii 14-ka ahaa ee Iiraan, mase si kaleeto wuxuu u arkaa? Maxaa keenay arrintan ayaa hadda aad laysu weydiinaya gudaha Maraykanka. Maxay kula tahay?
Sahro, xaqiiqada jirta waxa waaye Trump waxaa ka muuqata fudayd, xasilooni darro iyo weliba siyaasad xumo ayaa la leeyahay. Wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaa ku xigsanay wasiirkiisii arrimaha dibadda, haddana asagii baa Twitter ka daba yimid, haddana fiidkii ayuu shir jaraa'id qabtay. Dowladdii raggii ugu sarreeyey ayaa kulligood shir jaraa'id wada qabanaya oo hadalladooda ay iswada khilaafayaan inta badan, Trump ha ugu badnaadeen. Marka waxaa la leeyahay Trump in uu soo gebagabeeyey arrintaas waxay tusisaa markii horeba waxay ahayd arrinuu islahaa amaad Iiraan ugu cagajuglaysaa oo suuqa aad ku xakamaysaa, ayadiina waa hagaagi la'dahay, oo haatan waxaa muuqda Trump inuu yidhi arrintiina hakad ayaa geliyey. Marka Soomaalida waxay tirahdaa tale aan la roogin waa lagu rafaadaa. Waxaa muuqata Trump in uusan xalna haynin, xoogna wax ku xallin karaynin. Iiraan qodobada ay soo bandhigtay ee 10-ka ahaana markii hore waa tuu aqbalay oo yiri waa workable, waa wax lagu shaqayn karo. Haddana uu yiri Donald Trump dhinaca kale kuma shaqayn karne, weerar baan ku qaadaynaa. Marka Iiraan waxay ogaatay ayaa leeyahay Trump hadalkiisa inuu cantarabaqash agtooda ka yahay, uusan kasoo qaad uusan lahayn, laakiin Iiraan markay hadasho saameyn ayuu hadalkiisu leeyahay. Marka Shiinaha intuusan tegin ka hor wuxuu rabaa inay Iiraan heshiis ay wada saxiixdaan. Heshiiskaas haddii Hormuus lagu furo, Iiraanna isbaarada u dhigtay badda u dhexaysa Cumaan iyo Bakistan laga qaado, guusha Iiraan iyo caalamkaale. Maxaa yeelay Iiraan Hormuusna ayadaa weli maamulaysa, isbaaradiina waa laga qaado, shidaalkeedii ayay beec geysanaysaa. Trump muxuu faa'iiday ayaa la isweydiinayaa. Haddii faa'iidadiisu ay tahay in uu markaas Hormuus dib loo furayna, markii horeba isagaa xiray oo mushkilo aan jirinin ayuu abuuray. Marka caalamku cafin maayo ayaa la leeyahay xilli shidaalka iyo maciishadii cirka isku sii shareerayso.
Waa tahay, dunidoo dhanna saameynta si weyn ba maaragtay usii saameynaysaa maalinba maalinta ka dambeyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo qaato isdiidooyinka gobolka ma yaro, oo hadda waxaa jirto in xataa weerarkii muddada 2da cisho ku socday wadanka Imaaraadka Carabta in Iiraan aysan ka dambeyn. Iiraan waxay tiri kama dambeyna, annaga ma ahan. Haddana hadda waxaa soo baxayso warar kaleeto oo ah wadankan ay sida weyn baryahan dambe isu hayaan siyaasiyan ee Imaaraadka Carabta ee Sacuudi Arabia. Marka bal arrintaasi aad bay maaragtay u leedahay culays fara badan. Maxaa kasoo kordha iyadana?
Sahla, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Intaana su-aashaas u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan daawadahayaasha xasuusino wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudiga ayaa waxa uu tegey dalka Turkiga ayuu tegey. Xilliga uu Turkiga tegey waxaa isku soo aaday wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan, Maxamed Isaaq Daah, oo asaga laftigiisu yiri dowladda Sacuudiga ciddii weerar ku soo qaada khad cas ayay annaga noogaga dhigan tahay, weerarkaasna waanu ka dagaalamaynaa. Waa ku mahadsantahay qoraalkaa soo dhigtay Sacuudi Post ay tabinayso. Waa ka dagaalamaynaa oo Sacuudiga lama taaban karo. Bakistan iyo Sacuudiga iyo dowladda dalka Turkiga waxaan ognahay inay aad iyo aad isugu dhow yihiin, xulafo inay samaystaanna qarka ay u saaran yihiin saddexdooda, maadaama Bakistan iyo Sacuudigu ay xulafo ay heshiis siyaasadeed ay saxiixdaan. Su-aashaadii haddaan u imaado, culayskii miisaanka lahayd, Middle Eastern Affairs waxa ay tabinaysaa maqaalkan ay leedahay, waa say ayagu dabcan hadalka u dhigeene, Iiraan maba aysan weerarinba Imaaraadka. Maxaa yeelay Iiraan waxay tiri anagu weerarka ma qaadin, kuwii hore waa sheegteen, waxay kan u sheegan waayaan ma jirto. Iiraan waxay tiri arrintaas waxay ahayd ummad kale iyo qowmiyado kale ayaa ka dambeeyey, anagu shuqul kuma lihin. Halkan waxay ku eedeynayaan Sacuudigu inuu arrintan ka dambeeyey uu weerarka uu ku qaaday Imaaraadka. Now Imaaraadku ma oran Sacuudiga ayaana weeraray, laakiin su-aashu waxay tahay, ma dhabbaa Sacuudigu inuu weeraray? Hadday dhab tahay in uu wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan uu yidhahdo Sacuudiga ciddii soo weerarta waa ka difaacaynaa, xiriir miyaa labadaa hadal ka dhexeeya? Maxaa keenay Sacuudigu hadda cid duulaan ku aanan ogeyn inuu sidaas oo Bakistan ay u hadasho oo nuclear ah? Isla mar ahaantaasna waxaan ognahay oo xaqiijin karnaa ciidamada cirka ee dowladda dalka Bakistan inay gudaha dalka Sacuudiga ay joogaan oo ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka ammaanka. Marka Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayd waa laba nin oo colaad ba'an oo ay ka dhexayso, oo mid walbaba uu doonayo gobolka asagoo inuu ka taliyo, loo daba fariisto. Maxamed bin Salmaan asagoon Maraykanka aqoon isku ahayna, ninkii koolkooliyey, kobciyey oo Maraykanka ka gaday Maxamed bin Zaa'id ayuu ahaa. Maxamed bin Zaa'id waa tii markabkiisii Mukalla yaalay ee dalka Imaaraadka la duqeeyey, arrintii Imaaraadka la odhanaya Yeman yaalay.
Yeman, ha.
Marka waa laba nin oo kala tegey weeye. Sacuudiga seeftuu galka kala baxay, Imaaraadka ma arki karo. Imaaraadkana waxaa ka go-an, maadaama OPEC uu ka baxay, inuu Sacuudiga isaguna uu la tartamo oo uu markaa lugooyadiisa uu ka shaqeeyo. Marka waxa soo socda lama qiyaasi kara, laakiin waxyaalo waaweyn ayaa xaqiiqatan dhacaya, u baahan in la daba istaaga. Cidda ka dambaysa weerarkaasna ma cadda ilaa iyo haatan.
Waa tahay, xiisadda Bariga Dhexe ee hadda aan u jeedno ee ku salaysan Iiraan oo dhinaca, Maraykanka iyo Israa'iil oo iswato dhinaca, Mid kale, ma suuragal ba inay ka barbar furanto oo u dhexayn karta Imaaraadka Carabta? Waynu ognahay hadda diblomaasiyan waxaa la isku hayo, waa aragnaa xataa in OPEC iyo OPEC Plus ay ka baxday Imaaraadka Carabta. La leeyahay waxay rabtaa inay suuqa ku harqiso saliid intaasoo milyan oo barmiil inay soo saarto, Sacuudiga iyo xulafada kaleeto inay dhulka geliso, arrintii Yeman sida aad sheegtay, arrimo fara badan oo xataa dalalka gobolka iyo isxulafaysigooda, waxyaabo badan ayaa ishuhuwan oo waayadan dambe oo dhan soo karkarayay oo labada dhinaca. Marka suuragal ma tahay in maaragtay holac kaleeto uu gobolka ka qarxo, mase waxaa suuragala in maaragtay un ay ku ekaato intaan kore un weli in la isku hayo?
Sahro, su-aal kale oo aad iyo aad culays iyo miisaan ul ayaa i weydiisay. Waxaan kaaga mahad celinayaa aragtidaada fog iyo sida aad u fahamsan tahay siyaasadda dagaalka iyo dadka ishaya. Waa hubaa daawadayaashu inay ku diirsanayaan su-aalahaas aad dadka maskaxdooda uga guuxaya. Waxayba dad fara badan ay aaminsan yihiin oo khubro military oo Maraykan qaarkood ay yihiin oo haatan howlgab ah, waxaan oo dhanu in ay laba waxyaalood ay midkood ay daaran yihiin, haddaysan labadaba daarnayn. Waa mida Iiraan baan la heshiinaynaa, hal page oo heshiisa ayaa proposal ayaanu saxiixanayn baan u dirnay oo kala saxiixanaynaa, oo heshiiskii waa dhow yahay, wax yar ayaa haray, Axios ay qorayso iyo warbaahin kale. Suuqa saliidda qiimaheeda ayaa lagu xakameynayaa, shacabka Maraykankana Donald Trump ayaa loogaga fujinayaa ayay dadku aaminsan yihiin. Dhinaca kalena midiyaha ayaa la soofaysanayaa oo Iiraan dagaal ayaa lagu soo qaadaya, oo haddaan xataa Maraykanku dagaal uusan kusoo qaadanin, warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa heshiiska Israa'iil Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka haatan dabka saaran Israa'iil inuu yahay mid guul darro iyo markaas aysan aqbali karinina. Israa'iil soo duushaya, Maraykanku soo duulaya, midiyaha ayaa la soofaysanayaa, Iiraanna waxay og tahay in lagu soo duulayo. Professorka caanka Iiraaniga ee Maxamed Morandi waxa uu sheegay in saacad walba ay diyaar u yihiin, filayaana in lagu soo duulo, ciidamo dhulka la soo geliyo, Iiraan gudaheeda la keeno oo infantry oo dhulka ka dagaalama oo jasiiradaha qaarkood xataa qabsada. Halkaa ayuu arrinta geynaya. Arrin kale ayaa jirta oo feertaala, taas oo ah Donald Trump doorashadii midterm electionka ayaa kusoo socota, sumcadiisii dhulka ayay gashay, dagaalkan waa lagu khiyaanay, dhaqaalihii cirkuu isku shareeray. Donald Trump taageero ma haysta xisbigiisu, labada aqal inuu lumiyo ayuu qarka u saaran yahay, wuxuuna doonayaa dagaalkan inuu iska soo laalaabo, laakiin uu ogaga soo baxo asaga oo guul nooca sheeganaya. Hadduu guul la taaban kara gaari waayo, ma adkaysan karo. Sidaas awgeed asagaa isku caanashubaya oo guul sheeganaya, sida inuu yidhahda madaxdoodii baanu leynay, ma lahan Iiraan navy ama ciidamo bad ma lahan, meeshana waxba kuma hayaan, annagaa ka talina, inay yidhaahdaan oo halkaas ay qardajeex ay furtaan ayay u eg tahay. Dabadeedna uu Kuuba ku duulo, uu halkaa aada ayaa la leeyahay. Dhinacay u dhacaysa, Sahrowi, lama qiyaasi kara xaqiiqatan, laakiin saddexdaas waxyaaloodba waa waxyaalaha afka lagu hayo, miiskana haatan saaran. Soo dhow, saar.
New York Times ayaa waxaan ka akhrinaya shalay galab, iyadoo ay leeyihiin war opinion ah oo qof uu soo qoray ayaa waxaa la leeyahay dowladda Iiraan waxay og tahay in midterm electionki uu soo dhow yahay, Donald Trumpna waxay ku ciyaarayaan kubad oo micnaha waxay u daadinayaan shabaq, ayaga oo rabo inuu shabaqaas ugu jiro. Inta shabaqaas uu ku jiro oo buuqan uu ku furan yahay Bariga Dhexena, xilliga doorashada inta la gaaro waxay doonayaan in maaragtay labada aqalba laga qabsado xisbiga Republikaanka, madaxweyne Donald Trumpna asaga lasoo istaajiyo maxkamad, ugu dambeyntii xaaladuna ay sidaasi noqoto. Marka Iiraan waxaa la leeyahay laftirkeeda in ay maaragtay gambar gaaban ku fadhido oo marba qodobo ay aragto Trump inaysan ka hirgeleen ay keento. Waxaa ka dambeysa qidad ah in dagaalka uu daba dheeraado, Trumpna uu jahwareerkan ku jiro, kadibna ay ula sii jiidaan ilaa xilliga doorashada laga gaarayo Maraykanka midtermka.
Sahro, arrintaas waa arrin aad iyo aad u jirta xaqiiqatan la hadal hayo. Iiraan waxa ay rabtaa Donald Trump in ay taariikhda u geliso madaxweynihii ku fashilmay Iiraan in uu markaa guul uu ka keeno, inkast iyadoo madaxweynayaasha isaga ka horreeyey oo dhan, hadday ahaan lahayd Bushkii weynaa, hadday ahaan lahayd Reagan, hadday ahaan lahayd Bushkii yaraa, Joe Biden, Barack Obama, mid ku dhacay Iiraan inuu weeraro aysan jirinin. Iiraan waxay rabtaa inaysan halaqmareen aysan noqonin ee cashar ay dhigto oo aan dib dambe loogu soo dhiiranin. Sidaas awgeedna ay Donald Trump labada aqal uu lumiyo, dabadeedna taariikhdaas mugdiga uu siyaasadda Maraykanka uu ku yeesho. Marka Donald Trump waxa uu ka fariisan layahay, maalintii hore iswareysanaynay waxaanu nidhi Donald Trump barida waxaa kaga taagan waran Uu ka fariisan leeyahay. Haatan waxaa la leeyahay labada bariba waran baa kaga taagan, jiif iyo joogna waa diiday, Iiraan ayaa u diiday leeyahay, Saaroy. Marka Iiraan waxay rabtaa, adkaysi bay leedahay inuu dagaalku daba dheeraado. Donald Trumpna dulqaadkaas iyo adkaysigaas midna ma lahan, shaksi ahaanna uma lahan ayaa leeyahay, siyaasad ahaanna uma ballansana. Iiraanna kumanaan kunoo sano ayay jirtaa, Trumpna shalay ayuu cagabartay ee hortii baa la shubi jiray, Saaro.
Suxufiga rugcadaaga ah Cabdixafiid Jaamac oo isagu ah madaxa Bridge Somali TV ayuu kaasi ahaa, oo si toos ah aada uga daawanaysay Somali Coverage TV, isaga oo ku sugan London, arrimahana nala falanqeynaya. Aad baad u mahadsantahay, Cabdixafiid.